وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, mahad oo idil. Intaa kadib waxaa mahad iskale walaalaha TV-ga Africa TV 4 oo suuro geliyey fursaddan qaaliga ah ugana faa'iideeyey ummadda Soomaaliyeed. Haddii Allah uu ka dhigo, waxaan insha Allahu tacaala aan kala qeyb qaadan doonaa maalin walba oo Khamiisa, saacaddu markay tahay 5ta Afrikada Bari, barnaamijkan ay ugu magac dareen Ahlulqur'aan, oo ka dhigan tasxiixu lqiraa'a ama tasxiixu qiraa'ati alqur'aan alkariim, in aan iska hagaajino akhriska Qur-aanka kariimka ah, waxna aan isaga sheegno axkaamtiisa tajwiidka haddii Rabbi u ka dhigo. Barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij musalsala oo xalaqooyin badan ka kooban. Mar walbana insha Allahu tacaala maalin walba waxaan qaadan doonaa tajwiidka ku saabsan Qur-aanka wax ka mid ah ayaan qaadan doonaa oo si kooban aan u sheegi doono. Waxaana xoogga saari doonaa in aan af Soomaaliyeyno tajwiidka mawaadiicdiisa kala duwan, inaan af Soomaali ku sheegno si dadku ay u fahmi karaan. Wax kitaaba ma akhrinayno, laakiin si kooban baan u dulmari doonaa tajwiidkaas. Waxaa qeybta labaadi ay noqon doontaa, haddii Rabbi ka dhigo, qiraa'o kooban ama suurad gaaban oo la socon doonta tajwiidkaas, oo aan ugu talagalnay inay noqoto tadbiiq ama baractiga ay noqoto. Kabacdi dadka nala soo xiriiraya, haddii Rabbi ka dhigo, waxaan jaanis u siin doonaa inay akhriyaan suuradda gaaban oo aan akhrinay. Qofkii maaragtay qaabka wax u akhrinayo ayaa insha Allahu tacaala kala qeyb qaadan doonaa inaan wax ka nidhaahno. Waxa barnaamijka muhiimadiisu ay tahay waxa weeye waa qiraa'ada, akhriska weeye. Maaha macnaheedu xagga nadariga ama xagga theoryga maahan. Waxa xoogga la saaraya waxa weeye xagga qiraa'ada, akhriskeeda waxa ku saabsan baan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa mar walba. Barnaamijka qaabka aan usoo gudbin doono insha Allahu tacaala, dadku haddayna soo wacaan waa inaan markaan jaaniska siino ay wax akhriyaan. Haddii markaasi wax laga hagaajinayo waa inay na dhegeystaan si markaasi haddii qiraa'adu meel ay ka jaban tahay looga toosiyo.
Xalaqaadkaasi kala duwan ee aan sheegnay ee aan mar walba maalin aan tajwiidka qeyb ka mida xoogga ku saari doono, maanta insha Allahu tacaala waxaanu ka dhigaynaa horudhac si guud ah ku saabsan tajwiidka iyo taariikhdiisa, sida tajwiidka uu kusoo bilowday, sida Qur-aanka Kariimka ahi annaga nagu soo gaaray, macnaha uu noogu fadhiyo tajwiidku, muhiimaddiisa intaa ay la eg tahay baan insha Allahu tacaala aan xoogga saari doonaa casharkeennan ugu horeeya. Marka waa horudhac si guuda ee ku saabsan tajwiidka. Sida aan la wada soconno dhammaantaya, Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa qaaliga ah ee uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey, wuxuu ku soo degay luqa carabiya, afka carabiga ayuu ku soo degay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagana luqadiisii uu ku hadlayay waxay ahayd af carabi ayay ahayd. Nabiga sal ly slam, saad la socotaan, waxaa laga soo saaray dad umiyiina, ummad horumar ahaan qaybo badan aada uga dambeysa ayaa laga soo saaray. Marka Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga waa ku taageeray, waxaa laga dhigay mucjizadii ugu weyneyd ee nebiga la siiyey. Waa mucjizo baaqi ahaanaysa ilaa iyo qiyaami saaca, oo aan marna intaa adduunyada la joogo ilaa qiyaami saaca lagu dhowaado aan adduunyada maaragtay ka zuulaynin weeye oo baaqiya. Marka Qur-aanka nebiga sal ly slam lagu soo dejiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ayiday oo ku taageeray nebiga ee afka carabiga ku soo degay, nebiga sal ly salam saxaabadiisii wuu baray, sii baray, ayaguna ummadihii kale oo kasii dambeeyey, taabiciintii ayay sii bareen, taabiciintiina dadkii kale oo kasii dambeeyey bay sii bareen Qur-aankii. Marka ahmiyada Qur-aanka Kariimkaa uu noo leeyahay oo ay tahay inuu qof walba uu ka fekero barashadiisa, hagaajintiisa, dhawaqiisa la hagaajiyo, tafsiirkiisa la barto, waxay ka imaaneysaa in uu yahay kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey nebiga oo mucjizada ah, baaqina ahaanaysa ilaa qiyaami saaca. Masaadirta ama meelaha ummadda muslimka ay wax ka qaadatana kow ka ah. Marka in la hagaajiyaahi aad bay muhim u noqonaysaa. Markaas sida tafsiirkiisa loo hagaajinayo oo loo baranayo, oo dhawaqiisana waa in loo barto oo dhawaqii laysaga hagaajiyo. Sidoo kaleeto in la barto oo la nashriyo oo ummadda lasii baro, oo qofka baranaya waxaa ka khaldan ama aan u hagaagsanayn oo u toosnayn laga hagaajiyo, laga saxo, iyaduna waa wax aada u qiimo badan. Waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Alamru bilmacruuf kan ugu weyn weeye. Nebigu sal ly slam waa kii yidhi: "Balliquu canii walow aaya", ummadaha iga gaarsiiya. Dadkii saxaabadaha la joogay buu markaa la hadlayaa, wuxuu ku yidhi: Hal aayadna Allah ka dhigay iga gaarsiiyey. Marka halkaabay ka imaaneysaa ahmiyadiisu. Sidoo kaleeto Qur-aanka Kariimka camalada la qabto camalka ugu fadliga badan weeye. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Kan idinkugu fiican oo idinkugu khayrka badan, idinkugu wanaagga badan waa midka qur-aanka barta, qur-aankana sii bara dadka. Qur-aanka barta, qur-aankana sii bara. Culimmadii taabiciinta nin ka mida waxaa laga sheegay oo la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan Cabdallah ibn Xabiib Assulami in la yidhi masaajidka Kuufa ayuu wuxuu fadhiyey 40 sano. 40 sano ayuu dadka wax ku barayey oo fadhiyey. Markaasaa markii lagu yidhi cumrigaaga intaan la eg qeybtii ugu badnayd oo 40 sana halkaanaad fadhidi, maxaasaan u yeeshay? Wuxuu yidhi halkan waxaa igu xabisay oo igu celiyey xadiiska nebiga sal ly salam ee uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dhinaca kale oo aan ka dareemayno ahmiyada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa iyo tafsiirkiisa iyo dhinac walba, gaar ahaan akhriskiisa iyo hagaajinteeda, dhinaca kale oo aan ka fahmaynahay waxa weeye qaabkii uu nagu soo gaaray. Qur-aanka Kariimka aada arkaysaan ee sidaan u qoran ee sidaan u hagaagsan ee sidaan maxaan ku rahdahay garbadkiisa iyo muuqaalkiisa loo naashnaashay, ee waraaqaha ama xaashiyadaha uu ku qoran yahay ay yihiin waraaqo isku hagaagsan oo isku toosan, kalaro indhaha aan dhibaynin loo yeelay, iskama imaanin. Hal mar asagoo sidaana cirka kama soo degin. Waxa weeye wuxuu soo maray heerar aada u fara badan oo kala duwan ayuu soo maray. Markaan taariikh ahaan aan in yar dib ugu noqonno qaabkaa uu nagu soo gaaray, waxaan aada u dareemaynaa ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan akhriskiisa iyo hagaajinteeda iyo maxaan ku rahdahay tajwiidka waxa ku saabsan. Qur-aanka Kariimka ah sida hadday aan tilmaamayba Nebi Maxamed sal ly slam baa lagu soo dejiyey, isagaa macallinkii ah, isaga ayaa macallinkii ah ummadda baray qur-aanka. Laakiin waa inaad la socoto, waa inaadan ilaaweyn nebiga sala allahu calayhi wasalam horta asagu macallin ma laha mase macallin ma lahayn? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye macallin buu lahaa, waa la baray, isaga laftiisa qur-aanka la baray, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u fududayd in qur-aanka nebiga sal ly slam lagu soo dejiyo, khalaas sidaa u akhriyo, haddana lama yeelin. Macallin baa loo yeelay, macallinkaabaa qur-aanka nebiga sal ly salam uu la akhrin jiray oo uu ka qaatay oo xaraf xaraf u baray oo suura suurad u baray oo mar walba ka hagaajin jiray, oo haddii aayadaha ama suuradaha qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalo in laga saaro, haddii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalo inuu kuwa cusub ku bedelo, macallinkaas ayaa nebiga sal ly slam la sameynayey oo nebigana uu ka qaadanayey. Macallinkaasi waa kee? Macallinkaasi waa Jibriil wey, malakul Jibriil oo ahaa malakul waxyi, malagii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xil saaray inuu waxyiga Allah uu ka keeno, nebiga sal ly slam uu soo gaarsiiyo. Waxaad dareemaysaa marka in ay muhim xag alle ay ka ahayd barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaad la wada socotaan suuraddii ugu horreysay oo soo degtay nabiga sal ly salam waa la imtixaanay. Akhri baa lagu yidhi. Malagu markuu yimid, akhri waa kay ku yidhi. Waatuu nebigu yidhi, waxba anugu waxba ma akhriyo. Ile maxaa yeelay nebigu ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Marka waxba ma akhriya buu yidhi. Markaasaa saddex jeer buu ku celiyey. Marka koowaad iqra, waxba ma akhriyo. Waa la majuujiyey, waa la imtixaanay, waa la ceejiyey, neeftaa lagu celiyey. Markii labaad haddana sidii oo kaleeto, waxba ma akhriye markuu yidhi, sidii oo kale haddana loo yeelay. Markii saddexaad waxba ma akhriyo, intii oo kale lagu. Markii saddexaad baa waxaa lagu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ayib, marka waa la baray nebiga sal ly slam. Nebiguna yuu sii baray asxaabtiisii buu sii baray, asxaabtiisii ayuu sii baray. Asxaabtii nebiga sal ly salam way kala duwanaayeen, dad da' yar, dad da' weyn, intaba way lahaayeen. Rag bay lahaayeen, dumar bay lahaayeen, dhalinyaray lahaayeen. Dad ayagoo waaweyn soo islaamay baa jiray, dad islaamnimada ku dhashay baa jiray. Shaqadooda way kala duwanayd, waxay qabanayaan way kala duwanayd. Qaar baa ganacsato ahaa, qaar baa beeraley ahaa. Marka dadkii nebiga sal ly slam la noolaa oo saxaabadiisa ahaa, qur-aanka qaar baa xafiday, qaarna ma xafidin. Sidaa baa nebigu sal ly slam u gaarsiiyey saxaabadii uu qur-aankii uu ku baray. Qur-aanka marka annagana hor yaalla maantay laba siyood buu nagu soo gaaray, laba siyood ayuu nagu soo gaaray oo maanta halkan uu ku yaallaa. Midi waxay tahay xag qoraal ahaan buu nagu soo gaaray, midna xag dhawaq ayuu nagu soo gaaray. Dayib, aan kala hormarino. Xag qoraal ahaan sidee nagu soo gaaray? Nebigu sal ly slam markuu saxaabada barayay qur-aanka, qur-aanka kariimkaa gebigiin ama dad badan oo ka mid ah waxay la socdaan in uu u degay si tartiib tartiiba, inuu soo degay, hal mar inuuna soo wada degin nabig sal slam lagu soo wada dejin. Muddo dhan 23 sano in uu nebiga sal ly slam uu ku degayey. 23-kaas sano marka qaar baa magaalo ku degay, qaar baa miyi ku degay, qaar baa safar ku degay, qaar baa nebigoo negi ku degay, siyaabo kala duwan. Laakiin nebigu sal ly salam saxaabadiisii qaar ka mid ah ayaa waxay yaqaaneen qaabka qoraalka. Uma badnayn carabtu inay dad wax qora oo wax u diiwaan gashan yihiin inay yihiin, uma badnayn. Laakiin saxaabada qaar baa laga heli jiray wax yaqaana oo wax qora. Nebiguna arrintaa aad buu u taageeri jiray, oo waxaad la wada socotaan waagii Badar markii gaalada lasoo qabsaday, madax furashadii laga qaadanaya waxaa ka mid ahayd in lagu yiri qaar ka mida ninkaan xoolahaysan oo kaleeto in la yidhaha 10 ilmood farta bar, farta carabiga bar. Marka qaar baa wax qori jiray, kuwa markaa wax qori jiray qaar baa waxa ay shaqadoodu ay ahayd inay qur-aanka kariimka ay qoraan, qur-aan kariimka inay qoraan oo aayaddii nebiga kusoo degta, suuraddii kusoo degta in ay qoraan. Nebiguna arrintaa wuu amray, wuxuu ku dhihi jiray qur-aanka qora. Xadiiska wuu ka reebay inay qoraan, wuxuu nacayay inay isku darsamaan.
Marka wuxuu dhihi jiray qur-aanka qora. Waxaa isweydiin mudan, dadka Carabta ah ee xilligaa joogay 1435 sano ka hor, tiknolojiyadan maanta aan haysano oo casriga ah miyay haysteen? Waraaqahan aan wax ku qoranayno miyay haysteen? Qadan wax lagu qorayo miyay haysteen? Qalimaantan miyay haysteen? Jawaabtu waxa weeye waa maya wey. Haba yaraatee wax la dhihi karo waxaan maanta aan haysanno wax ka mida baa yaalay ma jirin. Dadku aad bay ugu dambeeyeen xagga waraaqaha iyo qaabka wax maaragtay wax lagu qoranayo. Dadku waxay haysteen waagaasi deegaanka ay ku nool yihiin ama bii'ada ay ku nool yihiin, waxa suurtagalka uga ah inay wax ku qortaan bay wax ku qoran jireen. Waxaa wax lagu qori jiray geedaha timirta caleentooda, timirta caleenta dheerdheerka ayay soo qaadan jireen, waxbay ku qori jireen. Waxay wax ku qori jireen dhagxaanta waaweynka ballaaran ayay wax ku qoran jireen. Waxay wax ku qoran jireen lafaha waaweynka, geela oo kaleeto, gaar ahaan geela lafihiisa waaweynka, garbaha iyo maaragtay lugaha dambe oo kaleeto iyo lugta weynta ayay ku qoran jireen. Waxay kaloo aada u isticmaali jireen maqaarka xoolaha ama xayawaanaadka si guud in ay magdeeyaan, kabacdi ay hagaajiyaan, ay ka dhigaan qaab wax loogu qoran karo, qaabkaaba wax ugu qoran jireen. Marka intaa ayaa suurtagal u ahayd inay wax ku qoraan Qur-aan Kariimka. Marka sidaabaa loo qoray. Waagii Abubakar khilaafada muslimiinta uu hayey ayaa dad badan oo dadkii qur-aanka yaqaaneen ka mid ah baa dagaaladii ku shahiideen oo dagaaladii ku dhintay. Marka Cumar ibn Khadaab baa Abubakar u yimid tal ahaan, wuxuu kula teliyey Qur-aanka Kariimka dadkii xafidsanaa hadday sidaan u le'daan, qur-aankii waxaa dhici karta hadhow in uu meesha ka baxaba. Sidaan hadda uu qoran yahay si hal meel uu ku aruursan yahay maahan, waa meelo kala duwan, nin walba intii uu kari karay ay u qoran tahay, nina lafa ugu qoran tahay, nina dhagxaan ugu qoran tahay, nina geedaha caleentooda timirta ugu qoran tahay. Arrintaa marka Abubakar markii hore waa qaadan waayey, ka warwareegay, isagoo cillad uga dhigay wax Nebigu sal ly slam uuna samayn, sidaan u samaynaya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala Abubakar arrintaasi qalbigiisa ama laabtiisa waa u fududeeyey inay qaadato. Wuu ku raacay arrintii Cumar. Nin dhalinyaraa oo Zayd ibnu Thaabit la yidhaahdo oo Ansaariya bay u yeereen. Abubakar baa u yeeray, madaxweynihii ummadda markaas baa u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Zaydo, waxaan kaa rabnaa in aada Qur-aanka Kariimka soo aruuriso, hal meel aad isugu keento." Sababta Zayd loo doortay culimmadu waxay ku sheegeen inuu kow nin dhalinyaro ahaa oo shaaba. Dadku markay dhalinta yar yihiinna inta badan firfircooni fara badan iyo nashaad iyo xoog bay leeyihiin. Midda labaad waxaa la yidhi Zayd qur-aanku xafidsanaa oo nin xaafida qur-aanka ayuu ahaa. Tan labaadna, tan saddexaadna, Nebiga sal ly salam goortii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey oo macalinkiisii qur-aanka uu la akhriyey Jibriil ahaa, ayuu Zayd xaadir u ahaa oo goobjoog u ahaa. Marka wuxuu yaqaanay haddii ay jirto qur-aan meesha laga saaray Bandhiga ugu dambeeyey hadday jirto Qur-aan meesha laga saaray, haddii ay jirto, ayuu xoogaal u ahaa. Markaasaabaa loogu doortay baa layidhi Zayd ibnu Thaabit. Arrintii marka hore waa damca inuu ka warwareego, laakiin markii dambe isaguna waa yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa u fududeeyey. Hawshaabuu ku dhaqaaqay Zayd ibnu Thaabit. Qur-aankii ayuu aruuriyey, hal meel ayuu ku aruuriyey. Marka sababta loo aruuriyey markaa maxay ahayd? Waxay ahayd in la xafido Qur-aanka oo Qur-aanku una dayacmin. Sababtu waxay ahayd in Qur-aankii la xafido oo la ilaaliyo oo uuna dayacmin oo una kala dhumin. Maxaa yeelay, waxyaalo fara badan oo dhici kara baa meesha ka saari kara, waa kaa guban karaa, waa maxaan ku rahday, waa duqoobi karaa. Marka hal meel baa lagu aruuriyey. Ayib, waktiga haddana waa sii socday. Xilligii Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu, khaliifada muslimiinta uu hayey, baa haddana markii dadkii saxaabada ahaa ee nebiga Qur-aan ka qaatay ay baxeen oo caalamkii markaa la yaqaanay ay muslimiintu diinta Islaamka gaarsiinayeen ay u kala baxeen, qaar Africa ay soo aadeen, qaar Asia ay aadeen, ayaa dadkii u baxay dhinacaas Asia, gaar ahaan dhulka la yidhaahdo maantay Armenia iyo Azerbaijan oo Turkiya iyo Iran iyo deris la ah, ayaa waxaa la yidhi laba ciidan oo kala duwan oo muslimiintu ay leeyihiin baa meesha isugu tegey. Qaar waxay ka soo baxeen dhulka Shaam la yidhaahdo, Suuriya iyo Libnaan iyo maanta la yidhaahdo iyo Urdun iyo qaarna waxay ka soo baxeen dhinacan iyo Ciraaq ayay ka imaadeen. Marka meeshii markii la isugu tegey, waxaa dhacday baa la yidhi in ay dadkii qiraa'adii ay isku keeni waayeen, maadaama ay macallimiintoodii kala duwanayd. Aana la wada soconno in siyaabo kala duwan oo macnahoodu wada saxiix yahay oo carabtii waagaa joogtay luqadeedii ku salaysan Qur-aankii lagu akhriyey, nebiguna uu u wada baray saxaabadii, baa maadaama macallimiintoodii kala duwanayd markay isku imaadeen ayay isku qabteen. Nin saxaabiya ayaa markaasi goobjoog ahaa meeshaasi oo la yidhaahdo Zayd, cafwan, la yidhaahdo Xudayfata ibnulyamaan. Goobjoog ayuu arrintaas ka ahaa. Xudayfana waxaa la nin wuxuu ahaa aada u aragti dheer. Wuxuu ahaa ninkii yidhi Nabiga sal ly slam dadku waxay weydiin jireen waxa wanaagga, anuna waxaan weydiin jiray sharta iyo waxyaalaha xun iyo dhibka aan weydiin jiray. Sababtu maxay tahay? Waxaan ka cabsan jiray inay aniga beri ka maalin igu imaato dhibkaas oo igu dhaco ayaan ka cabsan jiray. Marka waan weydiin jiray. Marka waxaa la yidhi markuu soo noqday magaalada Madiina uu yimid, caasimaddii muslimiinta, wakhtigaana Cuthmaan ibni Cafaan uu yahay khaliifatu lmuslimiin, ayuu waxaa la yidhi gurigiisa intuuna tegin ayuu wuxuu abbaaray khaliifaha meeshii xafiiskiisa ahayd ayuu abbaaray. Markaasuu arrintii u sharaxay oo wuxuu ku yidhi: maantay dadka muslimiinta ahi khatar bay ku jiraan, haddaadan maanta ka gaarin arrin aada u dhibaato badan baa soo socota, inay isku khilaafaan kitaabkoodii oo isku qabtaan oo ay isku khilaafaan sidii Yuhuud iyo Nasaaro ama Kiristan iyo Yuhuud ay kitaabkoodii isugu khilaafeen oo ugu kala tageen. Arrintaasi khatar ah ayaa ka soo socota buu yidhi, haddaadan maanta ka gaarin ummadda muslimiinta. Arrintii marka u sharaxay, xogtii uu siiyey, Cuthmaan ibni Cafaan taladii wuu qaatay, saxaabadiina waa ku taageereen, aad bay ugu ayideen. Mar labaad ayuu wuxuu u yeeray ninkii dhalinyarada ahaa Zayd ibnu Thaabit. Guddi buu Maaragtay uu dhisay guddigii, wuxuu madax uga dhigay Zayd ibnu Thaabit. Inta kale waxaa la yidhi waxay ahaayeen niman reer Quraysha. Inta kale niman reer Quraysh ayay ahaayeen, Cabdullahi ibni Zubayr oo kaleeto, Saciid ibn Alcaas oo kale, Cabdiraxmaan ibn Hishaam oo kale. Laakiin ninka la yidhaha Zayd ibnu Thaabit ayaa nin ansaariya ka ahaa. Sababihii markii hore aan sheegay loo doortay ayaa haddana meeshii ku jira oo loo doortay Zayd ibnu Thaabit. Marka iyadaa sababta Qur-aanka loo qoray mar labaad waxay ahayd in la mideeyo xagga akhriska in la mideeyo, oo qaabka uu qoran yahay ay suurtagal u noqon karto hal qiraa'a ka badan in lagu akhriyo. Tusaale ahaan, maaliki yowmi ddiini, maliki yowmi ddiin, musxafka waad aragteen, maliki yowmi ddiin qoraal ahaan sidaabay u muuqataa, oo haddana miimka gadaashiisa alif yar baa saaran. Marka ninkii alifka akhrisanaya maaliki yowmi ddiin buu akhrisanaya, nin kalena maliki yowmi ddiin buu akhrisanaya. Ayib, marka sababta markaa loo aruuriyey waxay ahayd in la isku keeno xagga akhriska, qiraa'ada loo mideeyo. Arrinta arrin aada muhiima u ah ayay ahayd. Cuthmaan ibnu Cafaan oo qabta, saxaabaduna ay ku taageereen. Cali ibn Abi Taalib laga sheegay inuu yidhi, haddaan xilligaa anugu aan talada hayn lahaa, arrintaa Cusmaan uu ku dhaqaaqay baan ku dhaqaaqi lahaa. Marka arrintaasi waxay tusaale u tahay qaabkii qoraal ahaan Qur-aanku uu noogu soo gaaray. Markaa shan nuskho oo Qur-aanka ilaa toddobana waa la gaarsiiyaabaa xilligaas Cuthmaan waxaa la yidhaahdaa uu qoray. Marka wuxuu u kala diray magaalooyinkii waaweynaa ee xilligaasi ee muslimiintu ay ku badnaayeen, sida maxaan ku raha Dimashq, maxaan ku raha Kuufa, Basra, Makka, Madiina ayuu u kala dirdiray baa la yidhi masaaxifta. Musxafkaasi qolo walba musxafaa loo diray, waxaa la raaciyey niman mucalimiin ah baa masaaxifta la raaciyey oo dadkii baraya, u sheegaya in musxafkan la raaco. Waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii ka soo haray masaaxifta xilligaa waxaa la yidhi waa la gubay, waa laga takhalusay micnihi. Maxaa loo yeelay? Hal meel oo wax laga qaato ama hal kitaab oo laga dambeeya inuu jiro ayaa loo yeelay. Musxaf almusxaf alimaam baa la yidhaahdaa. Musxafkii asagu imaamka asagaa hagayey baa la yidhahda. Dadku asagay ku daysanayeen, asagaa wax laga qaadanayay, macallin baana la socday dadka barayay. Marka arrintaasi waxa weye waa qaabkii uu nagu soo gaaray oo ahayd qoraal ahaan, qoraal ahaan buu nagu soo gaaray. Qaabka labaad oo nagu soo gaaray Qur-aanka Kariimkaa oo maanta horteena uu ku yaallo waxa weeye qoraalkan kitaabka Qur-aanka ku qoran. Waxaad la wada socotaan, hadaayan aan ka dhawaajiyey, in uu lahaa macalimiin. Aan ka soo bilowno Nabiga sal ly salam, waa la baray Qur-aankii, waa la baray, isaguna saxaabadii uu sii baray, saxaabadiina taabiciintii bay sii bareen, taabiciintii taabiciintii bay sii bareen, soo wad ilaa maanta ku keen. Qaabkaasi waxa weeye waa arday macallin, arday baa akhriyey, macallin baa ka dhegeystay, macallin baa u akhriyey, arday buu ku akhriyey. Iskama imaanin. Nabiga sal ly slam wuu bari jiray, wuu ka dhegeysan jiray, hadday u hagaagsan tahay waa u dayn jiray, hadday wax ka hadlaysan yihiin wuu ka hagaajin jiray. Salaadaha uu ku tukanayo dad baa sheegay inay ka xafideen suuradaha qaarkood oo uu nebigu salaadda uu ku tukaday, ka maqleen micnihi. Qaabka isaga Waxaa la yidhaahdaa waa soo guurintii cod ahaan loo soo guuriyey Qur-aanka. Waxaa tusaale u ah Nebigu sal ly slam, dabcan qiraa'ad kala duwan oo ku salaysan sidaan sheegnayba carabtii lahjaadkoodii xilligaa jirtay baa nebigu u bari jiray. Tusaale ahaan, Cumar ibn Alkhadaab oo nin xaqa aada uga adag ahaa baa maalin wuxuu nin kale salaad ku tujiyey qiraa'o markaasi asagu uuna nebiga ka maqal, qiraa'o nebiga uuna ka maqal ayuu ku tujiyey. Markii salaadda laga baxay wuu qabsaday ninkii, wuxuu ku yidhi: "Xagee keentay niyo waxaan akhrinayso, qaabkaana waxba akhrinayso, xagee keentay?" Wuxuu yidhi: "Nebiga ii baray." "Ma nebigaa kuu baray?" "Nebiga ii baray." Waa kaxeeyey, nebiga u geeyey. Waxaa la yidhahdaa weliba isagoo halkaa ka haya ayuu waday oo hogaamiyey ilaa nebiga sal ly slam uu geeyey. Nebigu markuu u geeyey wuxuu ku yidhi: "Horta bal sii daa ninka." Waa la sii daaya. "Maxaa isku haysataan?" "Ninkan waxaan arkay," buu yidhi, "asagoo akhrinaya qiraa'adii aadi bartay qiraa'aan ahayn isagoo akhrinaya baan arkay," buu. Waxaa la yidhi: "War bal akhri." Waa akhriyey. Haye, waxaa la yidhi: "Cumar, adiguna akhri sidaad u taqaano." Isagana sida loo baray buu akhriyey, ninkii horena sida loo baray buu akhriyey. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Labadiinuma sax baati." Waxaad aada u dareemaysaa, fiiri, saxaabadu sidii loo baray bay u akhrinayeen. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Waxna kuma ayna darin, waxna kama ayna dhimaynin. Maxaa u malaynaysaa ninka okay loo saaray oo la yidhi qiraa'ada waa sax, adigana waa sax la yidhi, khalaas, labadoodii ayagoo markaasi nin waliba raalli ay meesha ka baxeen. Marka sidaaba iyaguna ay usii bareen dadkii ka dambeeyey. Oo aniga hadda lahaa markay isugu tageen Azerbaijan iyo Armenia, saxaabadu in yariba ha kala socotay, laakiin dadkii ay sii bareen ayaa qiraa'ada isu keeni waayey. Markaasay waxay noqotay inay isku canaantaan oo yiri taydaa saxa iyo taadu sax maahan iyo maya adiga taadu khaldanta. Marka sidaa buu nagu soo gaaray oo qoraal ahaan weliba si tawaatura ayuu nagu soo gaaray. Tawaatur macnaheedu maxay tahay? Tawaatur waxa weeye dad guruub ah oo aan yarayn baa soo guuriyey. Yay u guuriyeen oo ay u dhiibeen dad kale oo iyaguna guruub ah badan micnihi, kuwaasina dad kaloo iyaguna badan bay iyaguna sii bareen. Sidaabay ku socotay marka ilaa maanta ay nagu soo gaartay. Macnaheedu ma aha hal qof oo keligiisa, hal ruux ama hal shaksi wuxuu soo guuriyey maaha. Nebigu sal ly slam saxaabo fara badan oo gruub ah ayuu baray, iyaguna gruub kale sii bareen, kuwaasina gruub kale, ilaa maanta sidaanu nagu soo gaaray. Waa silsilad xiriirsan marka ilaa nebiga sal ly salam, ilaa Jibriil, ilaa Rabbi alciza. Maantay sanad baa la yidhaahdaa ama ijaaza la yidhahdaa. Ijaaza macnaheedu waxa weeye marka ardaygu uu qiraa'adiisu ay sax tahay, uu macallinkiisu ama shiikhiisu uu ka dhegeysto oo uu shiikhu ka hubiyo sidii asagu u soo bartay oo shiikhiisu u baray inuu ardaygan u akhrinayo, markaas ayuu waxa la yidhaahda ijaazo siinaya. Ijaazadu waa fasax weeye. Macnihi wuxuu leeyahay dadka waa bari kartaa, qiraa'ada hadda waa huban tahay, sidii aniga la ii soo baray baa wax u akhrinaysaa, dadka sii bar. Laakiin macnaheedu ma aha in laba xaraf iyo laba aayadood iyo Dhowr suuradood iyo inuu ka dhegeysanaya macnaheedu maaha. Waxa weeye min alfaatixa ilaa birabnaas buu ka dhegeysanaya qur-aankii. Qur-aankii kaamila buu ka wada dhegeysanaya, markaasuu fasaxa siinaya. Sanadaadka maanta yaallaahi waa kala duwan yihiin. Dad baa sanadkoodu gaaban yahay, dad baa sanadkoodu dheer yahay, dad baa sanadkoodu uu maarata. Sanadaadka hadda uu gaaban inta badan waxaa culimmada joogta hadda maanta nool sanadkoodu uu gaaban yahay waxaa la yidhaahdaa 27, 28, aduu wax 30 ka yar. Sanadkayga ila Nebi sal ly slam aan tirsanaya anigu hadda 30 baan tirsanaya aniga. Marka sidaasi waa qaabkii labaad oo nagu soo gaaray oo ahayd dhawaq ahaan. Aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan inii rajaynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan inii rajaynayaa insha Allahu tacaala in aan isku nimaano usbuuca dambe xalaqa labaad, kabacdina halka aan kasii wadno haddii Rabbi yidhaahdo barnaamijkii tasxiixu lqiraa'a oo walaalaha ay u bixiyeen ahlul qur'aan ay u bixiyeen. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.